Waa kuma Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Waa siyaasi ay ku faanta Raxweyn, kuna abtirsada beesha Asharaaf oo u nasab sheegata duriyaddii Xasan iyo Xuseen. Waa 74 sano jir ku dhashay degmada Berdaale ee gobolka Baay sannaddii 1946-kii. Waa aasaasihii iyo madaxweynihii ugu horreeyay ee rasmi ah oo ay yeelato Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee dalka ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu hogaaminayay, Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ka noqday guddoomiye baarlamaan 15-kii Sebteembar sannaddii 2004-tii, waxaana xilkaasi uu hayay muddo ku siman 3 sano. Februari 20-keedii sannaddii 2009-kii ayuu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke u magacaabay Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu noqdo wasiirkii maaliyadda ee dalka, ahna ku-xigeenkii ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaana uu noqday Shariif Xasan Sheekh Aadan shakhsigii ugu horreeyay ee Raxweyn oo jagadaasi ka qabta dowladda Soomaaliya. May 25-keedii sannaddii 2010-kii, Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu mar kale ku guulaystay inuu noqdo guddoomiyihii baarlamanka ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee jirta xilligaas oo uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Waxaana uu ku guulaystay Shariif Xasan Sheekh Aadan in baarlamaankiisa baarlamanka xiga uu noqdo baarlamaan aan ku-meelgaar ahayn, waxaana guddoomiye uu soo ahaa ilaa laga gaaro 20-kii Ogosto sannaddii 2012-kii. Bilowgii sannaddii 2014-kii, Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu qabtay shirweyne uu isugu yeeray siyaasiyiinta, waxgaradka iyo maskaxmaalka beelaha ku abtirsadaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, haba uu u badnaadeen kuwa Raxweyn, gaar ahaan gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana uu yagleelay Koonfur Galbeedda maanta oo ay aqoonsan yihiin dunida ee tallaabo qaadaysa. Waxaana 17-kii bishii Nofembar sannaddii 2014-kii uu Shariif Xasan Sheekh Aadan noqday ama loo doortay madaxweynihii ugu horreeyay ee rasmi ah oo la aqoonsan yahay oo ay yeelato Koonfur Galbeed Soomaaliya. 7-dii bishii Nofembar sannaddii 2018-kii ayuu iska casilay xilkii madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoo u turaya Koonfur Galbeed oo halis ugu jirtay inay burburto. Waxaana uu door biday inuu xilka ka tago intii ay burburi lahayd Koonfur Galbeeddii uu isagoo aas-aasay. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ahaa, maantana yahay, siyaasi aan la gaban aragtidiisa siyaasadeed, waxaana inta badan lagu og yahay ama lagu garan og yahay oo ay dadku ugu yeedhaan siyaasiga soo laba rogleeya ee aan laalaaban. Waxaana uu ahaa ruuxii ugu horreeyey ee ku abtirsada Raxweyn oo isu soo taaga jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya, oo aad mooddo inay u xidhan tahay Hawiye iyo Daarood, kuwaasi oo isaga dhaxla 4-tii sano ama 8-dii sanoba mar. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu dadaallo badan ku bixiyey inaysan Raxweyn u tartamin jagada guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya si ay u helaan madaxweyne ama ra'iisul wasaare, balse dhowr mar oo hore waxaa ku dhooreeyey siyaasiyiin Raxweyn ah oo jagada guddoomiyahaasi u tartamay, taasi oo ka hor istaagtay inuu madaxweyne u tartamo isaga ama ruux kale oo Raxweyn ah. BBC-da qaybteeda afka Soomaaliga ayaa weydiisay Shariif Xasan Sheekh Aadan in noloshiisa uu u tartamayo mar kale jagada guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama laba mar oo hore uu soo noqday guddoomiye baarlamaan oo ku-meel gaar ah. Waxaase uu sheegay Shariif Xasan Sheekh Aadan inuusan u tartami doonin, maadaama uu haminayo inuu marun dalkan ka noqdo madaxweyne isaga ama ruux Raxweyn ah.
Ma mudan yahay in Shariif Xasan Sheekh Aadan loo doorto madaxweynaha Soomaaliya?
Maxaa diidaya in markiisa lagu tijaabiyo hoggaaminta dalkan ka soo kabanaya burburka, oo uu qaybta ka ahaa raggii u istaagay in dalkan ay ka saaraan burburka, dayaca iyo kumeelgaarnimada, halka maanta la joogana uu kaalin weyn ku lahaa in la yimaado? Maxaa diidaya in lagu dhiirigeliyo Shariif Xasan Sheekh Aadan in kursiga madaxweynaha aanu ahayn mid boqortooyo ee uu yahay mid uu u tartami karo qof kasta oo Soomaali ah, loona dooran karo?
Sida uu qeexayo axdi qarameedka aan qabyada ka bixin ee weli saldhigga u ah 4.5. Cadaalad darrada gaamurtay. Maxaa diidaya in madaxweyne uu noqdo si waayo aragnimadiisa siyaasadeed iyo hogaamineed uu uga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed oo aan weli helin siyaasi siyaasad xasiloon leh oo la mida Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Ma u sharaxan yahay xilligan Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu madaxweyne noqdo?
Haa, waa musharax u taagan jagada madaxtinimo ee dalka xilli doorasheedka fooda inoogu soo haysa. Waxaana lagu wadaa in mar dhow Muqdisho uu ku qabto xaflad ballaaran oo uu ku soo bandhigayo musharaxnimadiisa ah inuu u tartamayo jagada madaxweynaha Soomaaliya.
Maxaa la gudboon siyaasiyiinta Raxaweynta ee kursiga baarlamaanka uun indhaha ku haya?
Waxaa la gudboon inay qaataan aragtida aabbaha siyaasadda Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah in booska guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya loo banneeyo Hawiye ama Daarood, si Raxweyn ay awood ugu yeelato inay dalkan ka noqdaan madaxweyne.
Ma rumoobi kartaa rajada Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Haa, waase haddii ay la gartaan siyaasiyiinta ay isku haybta yihiin ee Raxweyn, Allana uu xariiqo.
Arla nuuriyow amni ii nabad ku weelow aranmayo. Arla nuuriyow amni ii nabad ku weelow aranmayo.
Aruuriyo kaano eta iftiiniyo waa eta aqoon koriyo ofta bilaash me'e arra tiirche asharafe isinga.
Arlatiishe asharaafaysinga.
Tiirche asharafe isinga.
Arlatiishe asharaafaysinga.
Arra tiirche asharafe isinga.
Arlatiishe asharaafaysinga.
Tiirche asharafe isinga.
Arlatiishe asharaafaysinga.